Buugaag furan oo xaashi kastaa tahay sheeko iyo taariikh cajiib ah. Mar kale waa buug da' weyn oo boog kastaa waayo aragnimo iyo aqoon biirta yahay. Mar kale madxafku waa aaladda aynu ku safarno ee inala wada noolaysiisa xilligeenna iyo xilligii awiyaasheen, waayihii ay soo mareen iyo agabka duugoobay ee aynu ka dhaxalnay. Mar kale madxafku waa meesha ay ku kulmaan dhaqamada iyo caada bulsheedada kala duwan ee bulshooyinku ay ku wadaagaan xasuusta iyo himilooyinka. Mar kale madxafku waa meesha aynu ku fahanno taariikhdeenna ee dabadeed aynu si fiican u fahmi karno halkii aynu ka nimid iyo barta aynu u soconno. Mar kale madxafku waa meesha aynu sudhno dhaqanka, farshaxanka iyo fanka ay sameeyeen awiyaasheen si aynu ugu riyaaqno. Mar kale madxafku waa meeshay noo noqota iskuul kale oo aynu wax ku baranno fasaladiisa waayo aragnimada badan ee ku dhex yaalla gidaaradiisa duugga ah ee aqoontu ku wada dhegan tahay. Mar kale madxafku waa meeshayna midaysa ee aynu ka dul sheekayno ee iskeen jeclaysiisa ee aynu ku wadaagno fikradaha iyo dareennada. Madxafku waa hanti qaran oo qiimo iyo lacag goysaa jirin, waxayna ay dadku ku bartaan taariikhdooda, dhaqankooga iyo halabuurkooga. Madxafku ilaa xad wuxuu aadamiga ka dhigaa mid ka warqaba taariikhdiisa, waana mid ka mid a dhaxalka ugu qiimaha badan ee uu aadanuhu iska dhaxlo. Ma aha oo keliya inuu yahay meel taariikhda lagu kaydiyo ee wuxuu sidoo kale yahay dugsi iyo waayeel wax lagu baro, islamar ahaantana lagu nooleeyo maskaxda iyo ruuxda bini'aadamka. Ugu dambayn, madxafku waa guriga ugu quruxda badan ee aynu ku quweyno ruuxdeenna iyo dareenadeenna ee keentay inaynu ku milanno taariikhdeenna. Madxafku waa aqalka ay umaduhu ku faanaan, waana wixii ugu quruxda badnaa ee uu aadanuhu ikhtiraacco.